Hibaaq Gobaad haddii ay nin u oyday oo ay nin jeclaatay, ma qof kaloo dumar oo ayadoo kale jeclaan lahayd? Ma nin baan u oynayaa, ma nin baan saan? Nin walba gurigiisa calaacal buu ku joogaa, baryo iyo gurguurashuu ku joogaa, waa la iswada ogyahay. Laakiin gabadhan waxay idin dheer tahay keliya muuqaalkaa laga duubay oo sirteedii laga helay. Hibaaq Gobaadna mid baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay khayrta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, si walbo maqal iyo muuqaygu idin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan dul istaago oo aan dhowr qodob ka idhaahdo walaasheen Hibaaq Gobaad oo shalay ilaa xalay muuqaaladeedu baraha bulshada aadka u qabsadeen, islamarkaasina lagu ceebeysanayo Hibaaq Gobaad baa nin jeclaatay oo nin u oyday. Cajiib! Iyaduna inta meel soo fadhiista ay leedahay moobeelkayga waxaan geliyaba meel kalea lagala degaa. Waa arrin kaloo cajiib ah. Shirkaddii Telesomta ahayd ee simikaarkeedaan isticmaalayna waxay igu yidhaahdeen waxani waa jin, wax macluumaadkiisa la ogaan kara ma aha. Waa saddex arrimood oo kaaf iyo kala dheeri ah. Intaasaa marka doonaya inaan dul istaago, idinkana aad fikir ahaan ila wadaagtaan. Qodobka ugu horreeyan raba inaan dul istaaga, walaalayaal, wuxuu yahay, waxaa la leeyahay Hibaaq Gobaad baa waxay u oyday nin, nin bay jeclaatay. Hibaaq Gobaad way isdishay, way isbahdishay, nin bay saa ugu oynaysaa, nin bay kan. Walaalayaal, inta yar ee muuqaalka marka laga soo tago ee ilinteeda inoo muuqatay, qof kasta gurigiisa gurgurashu horta ku jooga. Wiil iyo gabar intay isjeclaadeen, jacayl wadaaga, is aaminay, wax walba isu sheegta oon isku calaacalin, yaa been iska dheh. Nin walbaba gurigiisa gurgurashu ku jooga, laakiin muuqaalkaa yar baa gabadhan dhibaatada intaa laygu keenay. Si kastoo isku soo wada duube, gabadhu inay wiil jeclaato ceeb ma aha, wax nagu cusubna ma aha. Waalidiinteen baa isjeclaayo, annaga jecel nagu dhalay. Jacaylku marka hadda in ceeb laga dhigo la yidhahdo Hibaaq Gobaad baa nin jeclaato u oyday, anuu ma arka halkaa inay ceebi ku jirto. Waxaan u arkaa keliya uun dhaleeceyn la doonayo gabadhaas Soomaaliyeed in lagu bahdilo, maadaama ay saaran tahay masraxa bulshada Soomaaliyeed ka qosliya. Waxaa la doonayaa in gabadhaa laga hor istaago dib dambe inaysan muuqaalla u soo duubin, laakiin ilama aha inay intaa ku istaagi doonto. Taa marka waxaan kaga jawaabayaa, war gabadhu haddaysan nin jeclaan, ma gabar kale jeclaan lahayd? Midda kale oo Hibaaq ay leedahay, maxay ahayto, mobilkayga wixii aan geliyaba meel kalaan ku arkaa, waa la igala degaa, saanay noqotay, intay noqotay. Horta mobilkaaga aad haysato, jin shaydaan, jinka caadiga maarta intuu imaado mobilkaaga ma isticmaali karo. Jin inta soo dhaqaaqo mobilkaaga inta qaado, inta isticmaalo, sawir aad gashatay ama muuqaal aad gashatay intuu kala soo dego meel kale ma geen karo. Taa iska ilow. Ta labaad, waa laga yaabaa mobilkii inta kaa ciladoobay, meel farsamo yaqaan intaa geysay, mobilkii lagu sameeyey, samayntii marka la sameeyey mobilka muuqaalo qaar dadka aad u geysay inay kaala degaan oo sidaa ay ku qaybiyaan, waa wax la gartay. Laakiin mobilkayga anigaan isticmaalayay, fiidiyowi aan gashtay baa meelo kale ku arkaa, jin baa saa yeela. Arrintaasu wax dadka u cuntumaya ma aha. Ee Hibaaqay, legal gmailkaaga oo tusaale ahaan hadda mobilka markii sawirada lagu isticmaalayo, qayb waxaa jirta markii laga delete gareeyo uu qayb kala galo oo photos la yidhaahdo. Qaybtaas waxa uu ku xiran yahay Gmail legalkaaga, Gmailkaaga asalka ah ee aad mobile kastoo aad soo iibsata aad gashato. Waa ognahay annaga inta badan mobile aan soo iibsanaynaa, Gmail baan gashanaynaa, passwordkii baa la ilaabaya. Mobilkii wuu cilad baa ku imaanayso, haddii laga gudbo mid cusub la gashto, Gmail cusub haddana la sameysanaya, noocaasa looga sii gudbaa. Dad fara badan bayna arrintaa ku dhacdaa, oo haddii mobilkan aad iska bedesho oo mid kale aad soo gashato, haddii aadan Gmailkii hore ku isticmaalin, mid cusubaa gashanaysaa. Haddii aad gashato, password buu kaaga baahan yahay. Passwordkii meeshii baad ku ilowday, mobilkii baa iska isticmaalaysaa. Hada wasalaam. Sanad, 2 sano, 5 sano, waxaa doonto heeso. Markaa bedesho, passwordkii waa ilowday, mobile kalaa soo gadatay, Gmail cusub haddana samaysanaysa, kii sidii baad ku ilowday. Qofka marka isticmaalaya adiga muuqaaladaada oo aadan ogeyn halka uu ka keenay muuqaalkan uu isticmaalayana, aad ku og tahay mobilkaaga inuu ku jiray, cidna aadan u dirin, ood isku hubta mid ah, ogow legal Gmailkaaga passwordkiis ayuu qofkaasu isticmaalaya. Waa laga yaabaa markii ugu horreysay ee Gmailkan aad samaysanaysay in isagu uu kuu sameeyey oo passwordkii kuu geliyey. Qofku marba hadduu hayo magacii oo saddexan oo Gmailkaaga ku qoran.
Iyo passwordkiiba hadduu qofku isla hayo, any mobile uu soo gato ku isticmaali karaa. Sawir kasta oo adiga mobilkaaga aa ku gashana isagu u dhacaya. Marka taasaan marka aniga waxaan ku dhihi lahaa laba arrimood aday kula gudboon tahay. Legal Gmailka aad ku isticmaasho mobilkan hadeertaan balaayadu ka dhex socoto, inaad Gmailka iska delete garayso, iska ilowdo, waa qodob. Qodobka labaad, inaad passwordka bedelato. Weliba passwordka markaad bedelanayso, telefoonka aad ku bedelayso waa in uu yahay simikaarka mobilka aad ku isticmaalaysa adiga gacanta aad ku hayso, yuusan noqon mid kale oo accept ama no la dhahayo. Soo waxaa garata maa? Marka passwordkaagii baa lagula isticmaalayaa, Gmailkaaga ka furan mobeello kale oo adigu aadan daransanin. Haddii Gmailkaagu meel kale ka furan yahayna oo caadi ugu soo update garaysan yahay, sawir kastoo inta aa ka gasho wuxuu galayaa qaybta photoska, Gmailkaagu toos u galaya, qofkuna halkaasuu kala degaya. Midda ogow. Waxaan usoo laabanayaa dhanka shirkadda Telesomta simikaarkeeda aad isticmaalaysa. Shirkad aanan ogaan karin qof kasta oo kusoo wacay ama kula soo xiriiray qofkaas magaciisoo saddexan iyo halka uu joogo ma jirto dunida. Shirkadda Telesom waxay ogaan kartaa saacadda lagu soo wacay, qofka kusoo wacay lambarka magaca ugu qoranee saxda ah iyo halka uu joogay markii uu kusoo wacayay ama uu kula soo xiriirayay. Soo waxa garata maaha? Laakiin in shirkaddu kugu maaweliso, walaal, waxaan wax laga qaban kara ma aha. Malaha waa jin, mobilkani cidna ma wicin, cidna lama uusan sheekeysan, macnaha wax macluumaadana lagama hayo, ma aha wax lagu qanciyo muwaadin Soomaaliyeed oo adiga isticmaala simikar aa leedahay. At least shirkaddu waxay ogaan kartaa qofka haddii xitaa ay macluumaad badan kuu sheegi waydo. Waa laga yaabaa in shirkaddu ay siro badan qarinayso oo qofka u keedsan. Haddii laakiin ay sirihii kuu sheegi waydo, waxaa laga yaabaa inay kuu sheegaan qofkaas magaciisoo saddexan. Haddii qofka magaciisoo saddexan laguu sheegana, waxaa laga yaabaa mid ka mid a asxaabteed istaqaaneenba inuu noqdo. Arrinta kale aan usoo gudbaya waxay tahay, dad fara badan baa waxay yidhahdeen Ibraahim wiilka ay leedahay Ibraahim ow saan saan ay ku calacalayso, Ibraahimkaasaa muuqaalada soo dhigay. Laakiin videogan aad daawanayso midka ka horreeyey isagoo dhammaystiran aan soo geliyey isla channelka Naruura Channel, waxaa ka muuqata in Ibraahim wax la yidhaahda uusan muuqaaladaasi ka duubin soona gelin. Waayo iyadaa sheegi lahayd, wiilkaas waan aaminay, wiil aan wada sheekeysanayn u ahaa, jeceyl baa inaga dhexeeyey, sidan bay ahayd, aaminaad aan aaminay bu waxa igu sameeyey, intay ka dhacday, saasayna dhihi lahayd. Waxaa anagana aamini lahayn in wiilkaasi uu soo geliyey muuqaalada. Laakiin waxaa meesha ka cad wiilkaas in shaqo aanu ku lahayn, muuqaaladaasna uusan soo gelin. Taana inaan macnaha ka jaahil baxno aad bay u wanaagsan tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo marka xaggiina usoo laabtee, horta meel walba waa ka dhibantihiin, meel kasta dhibba idinka haysta. Iyadoo sidaas ay tahay baa haddana idinkii isa sii ceebeynaysaa, idinkiiba haddana isa sii ceebeynaya. Inta badan muuqaalada gabadhaasu ay leedahay waxaa iisoo sheergareynayay ama aniga aan luuqa iigu soo dirayay ama maxay ahayto Facebookyada inta kale gurubyada ku sheergareynayay, magac dumar baa ku qoran. Gabdhow, idinka yaabaya, maxaa iskiin daba dhigay gabadha Soomaaliyeed ceebteeda? Ogow inay tahay gabaray adigana ceebtaada, asturaadeeduna waa adiga asturaadaada. Gabadha Soomaaliyeed ee walaashaada ah haddii ay qaldan tahay ama qalad aa ku aragto, maxaa adiga ku daba dhigay adoo gabar oo waxba aanaad islaamin haddana? Bal gabri gabar maxay ku caydaa? Waa arrin la yaab leh. Teeda kale, ma nin baan u oynayaa, ma nin baan saan? Nin walba gurigiisa calaacal buu ku joogaa, baryo iyo gurguurashuu ku joogaa, waa la iswada ogyahay. Laakiin gabadhan waxay idin dheer tahay keliya muuqaalkaa laga duubay oo sirteedii laga helay unbay idin dheer tahay keliya. Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin ruwaayadihii ay jili jireen qayb ka mida bay ahayd malaha, mise mid la soo wada bay hordhac u tahay, inkastoo dad badan ay leeyihiin, haddana gabadhani intaa yar ee muuqaalka ah marka laga soo tago, in adeeray, gabar kasta oo wiil jecel iyo wiil kasta oo gabar jecel waxana way dhex maran. Calaacalkan wax soo jiray waaye, hadda wax bilowday ma aha ama Hibaaq Gobaad ku bilowday ma aha. Annagu marka yaanaan ceeb ka dhigin gabaru inay wiil jeclaatay, yaanaan ceeb ka dhigin. Soo waxaa garateen maaha? Marka haddaysan Hibaaq wiil jeclaan, ma gabar bay jeclaan lahayd? Waa su-aasha aan rabno inaan isweydiino. Walow wax walbaba in la qarsaday u baahan yihiin oo waxaagu adiga inay kuu keedsanaadaan loo baahan yahay. Ta labaad, Hibaaqay, moobeelkaaga jinuma isticmaali karo. Qof haddaad u dhiibtayna qofkan baa isticmaali kara. Gmailkaaga lagula isticmaalaye, hubi Gmailkaaga passwordkiisa, iska bedel haddii aad awoodo oo Gmail cusub sameyso si aad uga bogsooto musiibadan lagu daba dhigay. Shirkaduna way ogaan kartaa, macluumaad dhammaystirna waa ay kaa siin kartaa qof kasta oo macnaha waxa weeyaan simikaarka shirkadda aad wadato adiga kaasoo ataagareeyey ama kaasoo aflagaadeeyey.
Ta afraadna waxaan kusoo gabagabeynaya, gabaray gabar kale ceebteeda adigu unbay ceebtaada tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka wixii aan ku qaldamay laftirkaygu bani aadam baan ahaye, cafi masaamax. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.